Wuxuu ku sigtay inuu xanuunka la ooyo, habeen dhan ma seexan, wejigiisana wuu isbedelay xanuunka dartii. Laakiin hal eray oo uu ku celceliyey ayaa noloshiisa oo dhan bedeshay daqiiqado gudahood. Maxaa ku dhacay ninkan? Sidee saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sabab ugu noqday inuu caafimaad helo? Sheekadan ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Waxa aad maqli doontid insha Allah waxaa rajeynaya in qalbigaaga ay saameyn ku reebi doonaan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan jeclahay, meel walbaad ku sugan tihiin iyo si walbaad ii daawanaysaan, Ilaahi subxaana watacaala waxaa idiin weydiinayaa qalbigiina inuu degnaansho idiin geliyo. Sidoo kalena nolosha dhammaan qof kasta oo muslima oo culays ka dareemayana inuu Ilaahi subxaana watacaala qurux ugu bedelo, murugada inuu naga saaro, sidoo kalena dembi dhaaf Allah subxaana watacaala inuu na wada siiyo. Waxaa jira sheekooyin fara badan oo dadka qaar aad ka dhegaysanayso, qaar caadi baad u dhegaysanaysaa, qaar waxaa jira sheekooyin qalbiga gelgela oo saameyn ku yeesha, maxaa yeelay saameyntooda ayaa aad u weyn iyo dikriga qofkaasi uu akhriyay ayaa nooc uu yahay. Sheekada maanta aan idiin soo xulay waa nooc ka mid ah sheekooyin aad iyo aad ii saameeyey oo aan jeclaystana adiga kula wadaago. Waa nin aniga aan garanayo shakhsiyan, xaqiiqdii aan arkay runtiisa, sidoo kalena sheekooyinkiisa aan aad u jeclaystay. Taas ayaa waxay ugu qasabtay ninkan sheekadiisa inaan adiga kuusoo gudbiyo. Qof kasta oo murugaysan, daalan, xanuunsan inaan sheekadan la wadaago. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan oo xaqiiqda wanaag lagu tuhmayo, laakiin ma jeclaysanin in magaciisa aan sheego, sababtuna ay tahay isagoo ka baqaya in howshu ay ka noqoto riyaa ama istatus waxaa u taqaanid. Dadka qaar marka aad sheekooyinka ay soo gudbinayaan iyaga shakhsiyan ku dhacay, waxay jecel yihiin inaan magacooda la sheegin. Marka sheekada ayaan gudaha usii gelayaa. Ninkan waxa uu yiri, runtii xanuun aad u daran ayaa igu dhacay, waqtiga iyo sanadka midna ma sheegin, laakiin xanuunku wuxuu ahaa, uu yiri, mid ii diiday nolosha macaankeeda inaan dhadhamiyo. Weligay Allahina xanuunka noocan oo kale maanan arag. Mararka qaar xanuunka i haya dartii ayaan la taahayay, hal hal eray ayaan mararka qaar ku dhawaaqayaa. Xanuunka waxaa u malaysaaba jirkaygii inuu kala gogooyey. Daal keliya xitaa ma ahayne, waxa kaloo ii dheeraa xanuuno xiriir ah oo aan kala deg lahayn, habeen iyo maalin waaba xiriir xanuunka. Wuxuu intaa ku daray ninkan, wuxuu yidhi isbitaalada ayaa mararka qaar aadi jiray, dhakhaatiirta ayaan u tegayey, waxay isiinayeen waxyaabo daawooyin ah oo dejiye ah. Mararka qaar cirbadaa lagu dhufanayay, daawooyin kale ayaa la isiinayay, laakiin dhammaan daawooyinkan waxay qayb ka qaadanayeen keliya xanuunka wax yar inay hoos igaga dhigaan. Kadibna markii daawada jirkay ka baxdo, xanuunka meeshii ayuu kusoo laabanayay. Waxa uu yidhi ninkan, mararka qaar xaqiiqdii waxaan isku dayay inaan adkaysto, laakiin arrinku faraha ayuu ka baxayay. Aad baan u xanuunsanayay, waan ilmeynayay. Sheekadiisa waxa uu intaa uu kusii daray, habeen dhan ayaa laga yaabaa inaan madaxa dhulka dhigin xanuunkii ahayay dartiisa. Guriga dhexdiisa ayaan ku soconayaa, mar waan fadhiisanayay, mar waan istaagayay, mar waan taahayay. Xitaa wejigayga midab ahaan wuu isbedelay xanuunkii ahaya dartii. Waxaan dareemayay in nolosha gebi ahaanba cariiri ay ugu noqotay. Daqiiqad walba isoo marta, saacad walba isoo marta, xanuun un ayaa isoo marayay. Farxad ma jirto. Dadka xitaa inaan la qoslo iska daa warkeeda. Mararka qaar qolka ayaaba ku xiranahay, aniga keligay ayaan ahay. Waxa uu intaa uu ku daray ninkan sheekadiisa, habeen habeenada ka mid ah xanuunka ayaa aad igu darnaaday. Sidii weliba aan filaya maana si ka daran ayuu xanuunka ii qabtay. Xaalad waxaan galay meesha ugu dambeysa ah, waan isdhiib, waxaan isdhahay bal caawa caawa waa habeenkii kuugu dambeeya adduunyada liidata aad sagootinaysid, halkaasi noloshaada kaaga dhamaatay. Waxaan bilaabay inaan ilmeeyo, Ilaahay aan baryo. Runtii aad baan Ilaahay u baryay ilaa la gaaray 10kii subaxnimo. 10ka subaxnimo macnaha wuxuu ula jeedaa dabcan waa salaada subax, 10ka 4ta habeennimo ilaa la gaaray xilligaasi. Maadaama habeenkii oo dhan indha aan isi saarin, ilbiriqsi ka mid ah xitaa habeenka sida caadiga saacadaha badan ee ku jira maanan gam'in. Wuxuu intaa ku yidhi oo sheekadiisa ku daray, waxaan ahaa qof ku fadhiyey kursi keliya bis. Kursigii aan ku fadhiyey ayaa xoogaha yar indhaha isku geliyey. Daqiiqad, 2 daqiiqo, marka qaar xitaa 3 daqiiqo ayaan indhaha isgeliyey, maadaama aan daalay xanuunka ahay awgiis oo guriga dhexdiisa aan kusii soconayay. Waxaan arkay, yiri, ree la yaab leh. Waxaan arkay wiil yar Oo qurux badan, wejigiisu aad u qurxoon yahay, ifaya, dhar dhalaalaya, dhar cadaanna xiran. Dharka weliba uu xiran yahay waa dharkii dadka ay ku xajinayeen oo kale, dadka ay ku xajiyaan oo dharka cadcadaanka ah. Wejigiisana iftiin ayaa kasoo baxayay, degnaansho. Wiilkii uu iisoo dhawaaday, markaasuu cod cad oo weliba banaanka yaala, ereyaba muuqdo, wuxuu igu yidhi: "Allaahuma yaa waliyu yaa xamiid, salli wasallim calaa nabiyina Muxamed." Markaasuu mar labaad ku celiyey, wuxuu yidhi: "Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi." Ninkii wuxuu dhahay marka hurdadii yareed ee aan meesha ku gam'ay ayaan kasoo kacay anoo aad u daalan, laakiin kelimaadkaas waxaad u malaysaaba inay dhegeyga kusoo lalaabanayeen. Waxaan dareemay in arinku uu yahay arrin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iga yimid. Sir weyn ayaa meesha ka helay. Waxaan qabsaday aaladda lagu tasbiixsado oo markaa dhinacayga taalay. Waxaan bilaabay inaan ku celceliyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam wacala aalih", ama siiqada kale ee gaaban, "Allahuma salli wasalim calaa Muxamed wacala aalih." Waan ku celcelinaya anigoo xanuunsanaya, marka qaar ilinta iga da'ayso xanuunka yahay awgii. Wuxuu dhahay ninkan intaas uu ku daray hadalkiisa: "Runtii maanan ku fikirin maalin inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan ugu celcelinayo, laakiin runtii aad baan u badiyey, ilaa 3000, 4000, tirada macnaha maba xisaabinba, waan iska joogteynayay xilli xanuunka iyo daalka iyo taahan uu ii dheeryahay. Waxaan akhrinayay ilaa iyo 3300 oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhriyey. Kalimaadkayga mar walba waan ku celcelinayay, waan ilmeynayay. Waxaan dareemayay marka aan akhrinaya degnaansho oo qalbigayga soo gelaya. Xanuunkii waxaan arkay inuu si tartartiiba usii baxayo, laakiin waan sii waday, maanan joogteynin." Wuxuu intaa ku daray: "Ilaa waxaan gaarsiiyey 3300 anigoo ku celcelinaya 'Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi.' Sikadiisa wuxuu yidhi: "Wallahi aladii laa ilaaha ghayru, waxaan dareemay in arrin wax un isla markii laga siibay jirkayga, inay wax ka baxeen. Waxaaba u maleeyaba xarka igu xirxirnaa in la furfuray. Daqiiqad gudahood ayay wax walba igaga baxeen." Isagoo runtii hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: "Goobtii aan fadhiyay ayaan ka kacay, waan rumaysan waayey waxa dhacay. In yar ka hor waxaan ahaa qof aan awood u lahayn inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, laakiin sikadiisa waxaan dareemay firfircooni oo aan weliga dareemin, oo xanuunkii maalmihii xanuunkii ahayey muddada bisha ahayd xanuunkii ahayey ayaa runtii waxaan ka dareemay inuu xanuunkii si tartartiiba u baxayo, oo si tartartiiba xanuunka jirkeyga uga baxay. Intaa kadib waxaan bilaabuu yidhi inaan qolka dhexdiisa kusii socdo, dhaqdhaqaaq yar inaan sameeyo, nafteeda inaan tijaabiyo. Su'aal ayaan isweydiiyey: xanuunkan jirkaaga weli ma ku jiraa? Ma dhammaaday? Ma ka baxay jirkaaga? Waxa aad dareemaysid ma yihiin wax run ah? Iyo su'aalo kale. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxa aan helay wax la yaab leh ahaayeen. Xanuun ma jiro, sidoo kale daalka waa iga dhammaaday. Waxaad u malaysaaba xanuunkii inuusan igu dhicinba. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku dhaartay," ayuu yidhi, "55 daqiiqo kadib Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii dhan waa iga caafiyey. Waxaasoo dhan ku helay barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay." Subxaana Allahi alcadiim. Waa maxay waxa ka fadli badan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Naxariis intaas ka weyn Allah subxaana watacaala addoommadiisa u furi lahaa waa maxay? Sababtan waxay tahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar markay sheekooyinka noocan dhageystaan, si toos ah ayaaba waxa afkooda uga soo fakanayo waxaan waa ka badbadis ama waa ghuluwi waxaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii si saxa u rumeeya, xaqiiqda wuxuu ogaanayaa Ilaahay subxaana watacaala inaysan waxba la ahayn xanuunkaaga inuu ilbiriqsi kaa qaado. Sidoo kale qofku wuxuu ogaanayaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in saameyn la yaab leh uu leeyahay. Culammada qaar waa ay sheegaan, waxay ku sheegaan kutubtooda ku qoraan, dad badan oo saalixiin ah way ka hadleen, dad badan oo wanaagsanna runtii way la noolaayeen, in muddo ah ayay la noolaayeen oo ay tusaalooyin u noqdeen dad fara badan xagga murugada, caafimaadka, wax walba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu heli karo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya ma ahan kelimaad qofka uu iska dhahayo, walaalkeyga, laakiin waa cibaado aad u weyn oo Ilaahi subxaana watacaala darajaadka qofka kor ugu qaadayo, dembiyada uga tirtirayo, albaabada khayrkana uu furayo. Keliya waxaaba kugu filanba aayadda Qur-aanka kariimka ah: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu wasallimuu Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ku saliya ajirka uu helayana aniga waa ka dharigsanahay, adigu waad ka dharigsan tahay. Meelo badan oo culammadan way ka hadlaan. Marka fadligaas weyn bal fiiri, qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar ku saliya, Ilaahay subxaana watacaala 10 jeer ayuu ku salinayaa, macnaha wuu u naxariisanayaa oo malaa'igta agteeda kugu ammaanayaa, noloshaada u barakeenaya. Dadka saalixiinta markii ay adduunyada cariiri ku noqoto waxay badin jireen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasi saameyn la yaab leh ku heli jireen xagga qalbigooda, risqigooda iyo axwaashooda. Murugada ayaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu feedaa. Sidoo kale cariiriga looga baxaa, xanuunka ayuu Allah subxaana watacaala caafimaadka ugu siinaya. Arrin waxaa rabaa marka muhiim ah inaan isdul istaago inta aanan muuqaalka ka bixin. Arrintaas waxay tahay, caafimaadka waxaa gacanta ku haya Allah subxaana watacaala ee ma ahan kalimaadka, ma ahan walaalkayga. Allah subxaana watacaala acmaasha wanaagsan qaarkood aa qabanaysid ayuu sabab wuxuu uga dhigi karaa inuu kuu naxariisto, faraj ku hesho, caafimaad ku hesho. Acmaashaas way fara badan yihiin. Marka istikfaarta kamid ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada ay nooc ayaa kamid ah. In badan oo dadka kamid ah oo murugaysan ayaa jira oo Allah subxaana watacaala murugada ka fiiday. Wallahi maanta dad badan ayaa jira oo halkan haddii la yidhahdo lagu soo bandhigo aan waqti badan loo heli karin. Marka walaalkayga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan wada badino xilli walba, daqiiqad walba, biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsantahay haddii halkan aad ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.